Bismillaahi raxmaani raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka caalamka ee TV-ga Hiiraanweyn. Qodobada habeenimadan aad ku daawan doontaan haddii ay baraale ka noqdana waxaa kamid ah kulan looga hadlayay abaaraha ka jira gobolka Hiiraan oo lagu qabtay magaalada Beledweyne, agabka doorashada golaha shacabka oo maanta laga soo dejiyay magaalada Beledweyne, shir oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha dowlada federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo baaqday, madaxweynaha Jubbaland oo gaaray magaalada Garowe isagoona kulamo ka bilaabay. Dibaddana waxaad ku daawan doontaa dowlada UK oo war ka soo saartay qaraxii ka dhacay Liverpool. Intaasi waxay ahaayeen qodobadii ugu door corona warka caalamka ee habeenimo. Iminkana u diyaar garooba qodobada aad soo daawateen iyo kuwo kale faahfaahsan.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.
Mar kale habeen wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilownay kulan loogaga hadlayay abaaraha ka jira qeybo kamid ah gobolka Hiiraan ayaa maanta waxaa lagu qabtay xarunta maamulka gobolka Hiiraan. Cabdiweli Xuseen Tawakal ee faahfaahinta warka inoo sii ambaqaadaya.
Kulankan oo looga hadlayay abaaraha guud ee gobolka Hiiraan waxaa soo qabanqaabisay wasaaradda gargaarka musiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaana kulanka ka qayb galay maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada Beledweyne, hay-adaha gargaarka ee ka howlgala magaalada Beledweyne iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ugu horeyn kulanka waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka musiibooyinka ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdifataax Maxamed Yuusuf, oo ka warbixiyey ujeedka kulankan iyo waxyaabaha diiradda lagu saarayey.
Maanta tahay taariikhda 15-ka bisha 11aad 2021-ka, waxaa iskugu yimid shir oo ay hogaaminayso wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka, maamulka gobolka iyo hay-adaha ka shaqeeyo arrimaha bini'aadanimada. Shirka ayaa waxaa looga hadlayay xaaladaha ka jiro bini'aadanimo ee gobolka Hiiraan si gaar ah. Waxaana la isku raacay inay jirto xaalad adag oo biyo yari iyo cunno yari ah, taasoo ka dhalatay abaaraha guud ahaan gobolka ka jira, si gaarana gobolka Hiiraan. Wasaaradda gargaarka oo kaashanayso maamulka gobolka iyo hay-adaha waxay halkan ugu yeeraysaa dhammaan qof kasta oo ku howlan ama danaynayo inuu gargaaro dadka shacabka ah ee dhibaatoonayo, inay gargaar gurma degdega gaarsiiyaan dadka abaaruhu ay saameeyeen. Wasaaradduna waxay abiil formula diri doontaa insha Allah markay xogtaa dhammaystiran hesho maalmaha soo socdo. Siduu guddoomiyuhu sheegay iyo hay-aduhu localka, waxaa ka jirta xaalad aad u adag, taasoo hadda ay marayso dadku dunyada intay ka tagtay dadku inay saameyn ku yeelato noloshooda.
Intaasi kadib guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan oo kulanka ka hadlay waxa uu hay-adaha samafalka ee ka howlgala magaalada Beledweyne ugu baaqay in loo gurmado dadka ay abaaruhu ay saameeyeen.
Maadaama sanadii horena roob macnale uusan jirin, sanadkan hadda xilligiisii dhammaadayna dee aan meelu ku da'ayba la sheegin, xaaladda dadku xoola way tageene bini aadamkaa u baahan badbaadin. Waxaan rabaa marka bal in la taliyo oo arrintaas sidee loo wajihi karaa la isweydiiyo, oo meel aan u diri karno abiil ama ceeladhaan aan gaarsiin karnaa hadday jirto inaan talada isweydiino na gaarsiino. Annaga qudheena maxaanu samayn karnaana, ilaan Ilaahay dad buu naga dhigay. Na waa optionka labaad. Kule annaga maamul ahaan waana iswarwarsanay, mana noo dhammaanin bal sidaan wax u wajihi lahayn tabarteennu intay la ekaato. Waxaan rabaa marka mudane agaasime.
Ama hay-adaha saaka aada wacday, xaaladda gobolka Hiiraan ee xagga roob la'aanta, Ilaahayga subxaana wa tacaala haan baryaynaa Ilaahay ha asturo. Laakiin waxaan isleeyahay haddaan Ilaahay ka soo gaarin, xoolo lagu tashan mayo. Bini aadamkaabaan ka baqayaa in markee biyana ma jiraan oo meeshii dee ceel ku yiilay qofkii xoola lahaa ma joogi karo. Inta laba neef u dambayso wuu ka fogaanayaa oo meel daaqlow raadinayaa. Hadduu xoolo beelana dee meeluu joogi karaaba ma jirto. Arrimahaasaa horta muddooyinkanba isha aan ku haynay, waana xaalad aada u adag. Waxaan rabaa marka hay-adihiina hadda halkan fadhiya iyo kuwa aad partnerka la tihiin sida WFP, UNHCR, oo aan filaya inaysan gobolkan hadda deganayn, cid kasta oo marxaladda maanta Hiiraan uu taagan yahay in wax laga qabtaa loo baahan yahay. Waxaan baaq u diraynaa ama abiil aan u diraynaa ama arrinta aan ku wargelinaynaa cid kastoo ay qusayso in arrintaas culays la saaro, loo soo gurmado. WFP waa hay-ad mug weyn, waa hay-adda cuntada adduunka. Abaaraa ka jirta Soomaaliya, khaasatan gobolka hadda annagu aan joogno marxalad adag ayaa ka jirta.
Garoonka Ugaas Khaliif International Airport ayaa maanta waxaa laga soo dejiyey agabkii loogu talagalay in lagu qabto doorashada golaha shacabka ee magaalada Beledweyne. Showri Baryar Maxamuud ayaa faahinta warkaan hoose ambaqaadaysa.
Duqa magaalada Beledweyne Marwo Nadar Tabaax Maalin iyo hay-adaha amniga oo maanta la wareegay qalabka lagu qaban doono doorashooyinka golaha shacabka ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee ka dhici doona magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Marwo Nadar Tabaax Maalin ayaa sheegtay muhiimadda ay leedahay in doorashada ay ka dhacdo magaalada Beledweyne, sidoo kalena ugu baaqday shacabka reer Hiiraan in ay ka shaqeeyaan nabadda iyo sidii loo soo dhaweyn lahaa dadka qaybta ka noqon doona doorashada. Waxayna tilmaamtay inuu meesha ka baxay walwalkii ahaa in Beledweyne doorasho lagu qaban doono iyo in kale.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. 15-ka bisha 11aad 2021 waxaan garoonka Ugaas Khaliif aan kula wareegnay maanta qalabkii doorashada. Aadaan maxaa la dhahay ugu faraxsanahay inaan maanta la wareegno alaabtaas. Waxaan filaa inay meesha ka bixi doonto walaacii doorasho ma lagu qaban doonaa Beledweyne mase laguma qaban doono, inay ka baxday meesha ayaan filaa. Waxaan leeyahay reer Beledweyne inay u diyaargaroobaan, ka wada shaqeeyaan amniga iyo wax kasta oo ka hor imaan karo doorashada. Waxaan leeyahay dadka musharaxiinta ah ama xildoonka ah ayagana inay usoo diyaargaroobaan inay yimaadiin magaaladii Ilaahay u asteeyey inay ka dhacdo 25-ka kursi ee dowladda federaalka ee aqalka hoose. Marka waxaan filayaa intaas inay uga filan tahay doorashadii, calaamad su-aalkeedii waa dhammaatay. Annaga kamaamul ahaan waxaanu nahay diyaar, awalna waa u diyaarsanayn, laakiin shacabkan waxaan rabaa inay u diyaargaroobaan inay doorashadii 25-ka kursi ahayd ay ka dhici doonto magaalada Beledweyne, maadaama aan qalabkeedii maanta la wareegnay. Waxaan ku wareejiyey gebi ahaanba alaabtii aan kala wareegay guddiga doorashooyinka una soo dhiibeen diyaaraddii maanta timid taliyaha saldhigga eeraboorka.
Dadka ku nool deegaanka Ceelgaal iyo deegaano kale oo hoos yimaada ayaa waxay soo wajahday xaalad nolol xumo oo aada u daran. Warbixin ayaa waxaa inooga diyaariyey Mustafa Cali Cadow.
Soo tabinta xaaladda abaaraha waxa uu ahaa ujeedka ugu weyn ee aan ugu ambabaxnay deegaano dhowra oo dhaca waqooyiga Beledweyne. Halkan waa deegaanka Ceelgaal oo qiyaasii 15 kilomitir u jira Beledweyne. Abaar ba'an oo dadka deegaanka inoo sheegeen inay tahay tii ugu darneyd 10kii sane ee lasoo dhaafay ayaa ka jirta deegaankan iyo deegaano kale ee hoos yimaada.
Biyaha ceelka way go'aan. Biyaha ceesha waxaa waaye waadiga markay biyo soo maraan ayay ceeshu biyo leeyihiin. Irmaan baa la yidhi wixii uu cuno ayagu dhiiqaa. Waa irmaana ceeshiiyo waadigii baa guray, ceeshiina saasay ku gurtay.
May, waxay dhacday mar hadda laga joogo 11 sano ama laga joogo ayaa abaar aad u baanu timiday. Mararkaas ayay gureen ceeshu, haddana tiiyoo kale ayay muuqataa, waxtiba mabaysan dhihinba.
Waxaa laga raray xoolihii halkan ku noolaa badi, maadaama loo waayay biyo iyo cabaan iyo baad ay cunaan. Kaliya xilligan waxaa deegaanka ku nool xoolo awoodi waaye in lagu daro duunyada laga raray deegaanka Ceelgaal. Waxaa xilligan ku nool dad tira ahaan aada ugu yar dadkii horey ugu noolaa, waxaana loo sababeynaya abaaraha ku dhuftay gobolka. Ceelashii laga waraabinayay xoolaha ayaa guray, halka qaarkoodna ay biyo yareeyeen, sida dadka deegaanka inoo sheegeen.
Ceelkan waayahanba lama cabin, matooraha la cabi jiray. Matoorihiina waayahan waadigu biyo soo maqaadin, ayagiyaaba gure. Ceelka waaweyne oo Ceelgaal la dhihi jiran ayagunaaba duugan yihiinba. Haa, wax biyo ka caba male, wax daryeera male. Baraagihii nimankii laga cabi jiro matoorahayna ayagana waadigaa lagu cabi jiray, waadigiina waa ebero, biyo male.
Wallaahi abaartu wax la soo koobi kara ma ahan. Saa maxaa yeelay anigu intaa meeshaan joogay oo intaan aan ku soo dhammaanay, maanta meeshay taagan tahay meel la mid anigu weli maba aragba. Saa maxaa yeelay waadigan sida ogtiin biyaa soo mari jiray waadiga Ceelgaal, mar waadiga waa jibi jiriyey. Wax haba yaraatee maanta hal buuntaa, toddoba buunta waa hal buunta hataa soo marin hataa. Wax haba yaraatee ceelishii marka waa sii fogaadeen hataa.
Arrinta kale ee xaaladda sii adkaysa ayaa ah in ceelashan uu ku dhex yaallo waadiyaal la rumaysan yahay in xilli walba lagu badbaadi karo, iyagana laga waayay. Xasan Guye waxa uu matooro la isku xiray biyo aanan badnayn uu kaga soo saaraa ceelkan, waxaana uu ka hadlayaa dhibaatooyinka ka dhasha abaaraha halkani ka jira.
Biyo waa laga waaya ceelashii. Anigu waxaan ahay matooree ah, geel waa yimide, waana abaar, biyo ma jiraan. Hadda anna matoorka walaxmoo dhan lahaa dhuruqa laga soo suubina, biyo ma jiraan. Marka waxaa loo baahan yahay dadka jooga in biyo loo keeno.
Wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa waxa uu gaaray magaalada Garowe, isagoona halkaasi kulamo ka bilaabay. Shukri Baryeer Maxamuud ee faahinta warka inoo sii ambaqaadeysa.
Magaalada Garowe ee caasimadda maamul goboleedka Puntland waxaa maanta gaaray wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan, kuwaas oo ka tagay magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wafdiga Axmed Madoobe ayaa garoonka diyaaradaha magaalada Garowe waxaa kusoo dhaweeyay madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni iyo qaar ka mid ah golaha wasiirada Puntland. Madaxweynaha Jubbaland ayaa kulamo ku saabsan arrimaha doorashada Garowe kula yeelan doona madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni, waxaana labada mas'uul si gaar ah uga wada hadli doonaan doorashada golaha shacabka. Labada madaxweyne ee Jubbaland iyo Puntland ayaa waxaa ka dhexeeya xulufaysi gaar ah oo siyaasadeed, waxaana taasi ay keentay in senatar ka soo jeeda Puntland lagu doorto Kismaayo, halka senatar ka soo jeeda Jubbalandna lagu doorto magaalada Garowe. Wararka ayaa waxay intaasi ku darayaan in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe inta uu ku sugan yahay Garowe uu shir la yeelan doono xubnaha golaha wasiirada maamulkaasi. Kulanka ay yeelanayaan madaxweynayaasha Jubbaland iyo Puntland ayaa kusoo aadaya xilli dhowaan la gudagalayo doorashooyinka xildhibaanada golaha shacabka.
Shir ay ka qaybgeli lahaayeen mas-uuliyiin uu ka mid yahay madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo baaqday. Cabdicasiis Cabdulaahi Cali ee faahinta warkaa inoo sii ambaqaadaya.
Waxaa dib loo dhigay shir madaxeedkii wadamada urur goboleedka IGAD, kaas oo la filayay inuu maanta Isniin ah ka qabsoomo magaalada Kampala ee caasimada dalka Uganda. Shirkaas oo looga hadli lahaa xaaladaha dagaalka ee ka socda dalka Itoobiya iyo xasaradaha ka jira dalka Suudaan. Waxaana lagu casuumay oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Uganda Linda Nabuyaasi ayaa sheegay in shirka dib loo dhigay muddo toddobaad ah, inkastoo uusan faahfaahin sababta dib loogu dhigay shirka. Qaar ka mid ah madaxda Afrika ee dalalka Afrika ayaa shirkaasi isku diyaarinayay si ay uga qayb galaan, maadaama dalal ka mid ah Afrika ay xilligan ka jiraan dagaallo iyo rabshado xooggan. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa weli ka hadlin dib u dhigga shirka looga hadli lahaa arrimaha dagaalka Itoobiya iyo xasaradaha dalka Suudaan, kaas oo ka qaybgeli lahaa madaxweynaha muddo xileedkiisu dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Intaasi waxay ahaayeen qodobadii gudaha. Akhbaaraadka caalamka habeenimadan aan idin hayna ayaa waxaa ka mid ah dowladda UK oo war ka soo saartay qaraxii ka dhacay Liverpool.
Qarax ka dhacay banaanka isbitaalka haweenka ee Liverpool maalintii Axadda ayaa booliisku waxa ay ku dhawaaqeen inuu ahaa fal argagixiso ah. Gaari tagsi ah ayaa ku qarxay banaanka isbitaalka, waxaana halkaasi ku dhintay rakaabkii gaariga saarnaa, sidoo kalena waxaa ku dhaawacmay darawalkii gaariga waday. Afar nin ayaa lagu xiray magaaladaasi, kuwaasi oo lala xiriirinayo falkii Axadii ka dhacay. Rakaabka tagsiga raacay ayaa lagu tuusan yahay inuu sameeyey walxaha qarxa, kaasi oo sababay qaraxa, ayuu yiri madaxa la dagaalanka argagixisada ee Waqooyi Galbeed. Waxa uu warbaahinta u sheegay inuu fahansan yahay in darawalka uu qof rakaab ah kasoo qaaday waddo u dhow Sefton Brank, waxa uuna codsaday in la geeyo isbitaalka haweenka Liverpool, kaasi oo u jiray ilaa iyo 10 daqiiqo, ayuu yiri. Guud ahaan wanageynta warka caalamku aad ka daawanayseen Hiiraanweyn. Intaan warkan mid lamidina ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.